Ee shareecatu islaam aan cidna la weydiinahayn. Marka inan caariyaada oo qaawan oo timaheedu muuqdaan oo jidhkeedu muuqdo, inan walaasheena oo caariyaada oo timihii muuqdaan oo jidhkeenu aanu asturnayn, markaydaynu garoonka ku soo dhoweyno aynu u xafladaynayno.
Culummada Somaliland ayaa digniin culus ka soo saaray showga gabadha lagu magacaabo Farxiyo Kabayare oo daqiiqado kadib ka bilaaban doona hoteelka Guuleed ee magaaladaasi Hargeysa. Farxiyo Kabayare ayaa u imaatay magaalada Hargeysa inay ku qabato showgii ugu khatarsanaa abid ay ku qabato deegaanada Somaliland, iyadoo noqonaysa markii horeysay ee booqato deegaankaasi. Culummada Somaliland ayaa digniin culus ka soo saaray, iyadoona guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland si cad u sheegeen inay wax laga xumaaday ay tahay in Farxiyo Kabayare oo ah gabar fisqiga faafisa, siday sheegeen, ay ku qabato magaaladaasi Hargeysa show aad iyo aad u kala kacsan. Showga Farxiyo Kabayare ayaa waxaa lagu gelayaa $20, 20 dollarka Maraykanka, oo lacag aad ugu badan markii la joogo dhinaca Afrika. Ma aha markii u horreysay ee gabar fanaanada culummo usoo fadhiistaan, iyadoo la wada ogyahay magaalada Muqdisho gabadha lagu magacaabo Kiin Jaamac markay imaatay culummada magaalada Muqdisho oo dhan afka ay furteen, ilaa ay markii dambe xitaa qalqal la geliyey showgeeda, iyadoona markii dambe si nabada u dhacay showgaasi. Sanadii 2015-ka ayaan qiyaasayaa inay ahayd markii magaalada Hargeysa show looga joojiyey gabadha kale lagu magacaabo Nasteexo Indho, iyadoona arrinkaasi markii dambe loo fasiray in arrimo siyaasadeed ay ka dambeeyaan, maadaama gabadhaasi ay kasoo jeeday deegaanada Puntland. Puntland iyo Somaliland uu ka dhexeeyo khilaaf xooggan oo weliba gacanka hadal sababay. Laakiin cawada Farxiyo Kabayare ma laga joojin doonaa? Ciidanka booliska Somaliland ma ka joojin doonaan showga mise kama joojin doonaan? Culummada oo afka furatay. Guddiga wanaag beerista iyo xumaan farista waa guddi ka dhaqangalsan magaaladaasi Hargeysa iyo gebi ahaanba Somaliland, iyagoona inta badan ciidamada booliska ku dalbada waxyaabaha munkaraadka ay markaasi u arkaan, gaar ahaan in haweenka iyo nimanka laysku dhex daro. Showgaani ayaa noqonaya showgii u horreysay ee Farxiyo Kabayare ee ku qabata magaaladaasi Hargeysa, iyadoona gabadhaasi Farxiyo Kabayare la yidhaahdo ay dhowr show hore ugu qabatay deegaanada Soomaalida ay degto. Farxiyo Kabayare ayaa sanadkan bilowgiisii ku qabatay show magaalada Muqdisho, iyadoona Nairobi ku qabatay dhowr mar, Maraykanka, waddamada Yurub, iyadoona caan ku ah gabadhaasi inay u safarto, ahna fanaaniinta ugu safarka badan ee Soomaalida. Gabadhaasi ayaa ku nool deegaanada waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaaladiisa Minnesota. Dhowr bilood ka hor ama sanadkan bilowgiisii magaalada Hargeysa waxaa show kala kacsan sidoo kale ku qabtay gabadha kale ay walaalaha yihiin ee lagu magacaabo Farxiyo Fiska, iyadoona Farxiyo Fiska si aada lagu soo dhaweeyey magaaladaasi Hargeysa, iyadoona sidoo kale gabadha lagu magacaabo Farxiyo Kabayare iyadana si aada lagu soo dhaweeyey, maadaama ay yihiin laba gabdhood oo aad loo xiiseeyo fankooda, deegaanada Soomaalidana aad looga jecel yahay, gaar ahaan gabadha la yidhaahdo Farxiyo Fiska oo ah fanaaniinta ugu waaweyn ee casrigani haatan jira. Culummada oo arrinkaasi ka hadlaysa ayaa waxay dhaheen:
Eedan Ilaahay wuxuu leeyahay, war waxaad isku kaashataan wanaagga oo aad isku soo dhoweysaan oo aad iskugu hambalyeysaan oo aad ka wada shaqaysaan. Waxaa idinka mamnuuca oo idinka fog oo laydiin diiday inaydan xumaanta iskugu kaalmayn. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad iyo aad wax loola yaabo ah qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadiisii iyo amardiidadii Ilaahay ku jira aynu garanayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiile ka ah inaynu soo dhoweynona u sacabatunno. Waxaa jira, walaalayaal, dad badan oo dalkeennan barwaaqaystay u yimaado oo safar ku yimaada oo ay noola yimaado waxa la yidhaha show iyo waxa la yidhaha bandhig faneed. Runtii waxa weeyaan arrimaha la qabanayo qaarna xumaantoodu way muuqataa, qaarna ku dembaabi mayno. Arrimo ay xumaantoodu muuqato waxaa ka mid ah ee shareecatu islaam aan cidna la weydiinahayn. Marka inan caariyaada oo qaawan oo timaheedu muuqdaan oo jidhkeedu muuqdo, inan walaasheena oo caariyaada oo timihii muuqdaan oo jidhkeenu aanu asturnayn, markaydaynu garoonka ku soo dhoweyno aynu u xafladaynayno, bilaahi calaykum, arrintaasi caqliyan iyo cilmiyan midna sax maaha.
Arrintaa dhacday ee sidaa u dhacday, tiyaatarka ka dhacday, fasuqii ka dhacay, Ee dalka lagu rogay inuu ka mid ahaa kii koowaad ee nalagu rogay berigaa. Taasaan anugu yaa sabab uga dhiga aan idhahaa, dee weydinkii gefayo, wixii aad samayseen baa laydinku rogay. Waar iminkana waxaynu samaynayna yaanay lagu rogine, aan arrimadaynu samaynayna ka fiir.
Dhegaystee, adigaan daawanaya, sidee u aragtaa in culammada Somaliland ay ka joojiyaan showga Farxiya Fiska? Maxay ku kala duwan yihiin? Habeen kastoo Jimcaha xarunta lagu magacaabo Hiddo Dhowr ay leedahay gabadha fanaanada ee Sahra Halgan ayaa lagu qabtaa show lacag lagu galo, iyadoona dadka ay ku caweeyaan ilaa iyo habeenkii saqda dhexe. Maxay kaga duwan tahay kooxaha Xidigaha Geeska, Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse, Qadar Silimo iyo fanaaniinta Ugbaad Aragsan, wiilka kale lagu magacaabo Qamar Suugaan iyo fanaaniinta tirada badan, Cabdiraxmaan Oday, ee magaalada Hargeysa ku nool? Maxay kaga duwan tahay Farxiyo Fiska? Arrinkaani ma loo fasiran karaa in culammadaas ay raallin ka ahayn fanaaniinta aan kasoo jeedin deegaanada Somaliland? Sidee kula tahay, dhegeyste? Ra'yigaaga hoos noogu reeb. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum